Maanta haddii dunida meeshaa doonta iyo kambanigaa doonta aad u shaqo tagto iyo wasaaraddaa doonta haddaad tagto, waa aqoon universal ah, isku wada mida, yani field aada u fiican baa ku jirtaan. Marka fieldkaa waa inaad ku noqotaan expert.
Ah qorsheynta ugu horeysa ee aan qorsheynayno waxa weeyaan khayraadka bini'aadanka. Aan qaadanay oo kale habka shaqaalaysiinta loo sameeyo iyo xulashada, sida shaqaalaha laftarkooda wasaaradaha loo tababaro.
Inuu one day learning sameeyo, haddana waxa weeyaan shaqadiina laga doonayo inuu performancegiisii halkii laga rabay oo dhan uu gaadho. Sidoo kale waxa weeyaan institutionkii mas-uulka ka ahaa shaqaalihiisii iyo reportkiisii uu hayo, haddana communicationkii ula lahaa hay'adda shaqaalaha iyo xogtii iyo informationkii kale ka yaalay uu manage karaya. Runtii waa shaqo dhib badan.
Waxaa ku celinaysaan dee shaqaalihiina baa ku celinaysaan. Haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah, kulle tababaradayda waxaa daba socda wax la yidhaahdo post assessment baa daba socda.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayay xidhmooyin tababaro oo maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland ee loo yaqaano CSI uu soo gabagabeeyey agaasimo waaxeedyada xuduudda shaqaalaha ee dowladda. Munaasabadda xidhitaanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha fulinta ee maxadka shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha guud ee guddiga tacliinta sare ee Somaliland, aqoon-yahan iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda tababarada ee maxadka shaqaalaha dowladda, Nuura Nuux Cumar, iyo agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale.
Tababarkeena haddaan si guud uga hadlo, tababarkeenani wuxuu ahaa tababar daaran inaan dadka ku tayeeno barnaamijka ah human resource management, oo ah maamulka ee maareynta khayraadka bini'aadanka. Annagii ugu talagalnay markaa inay ka qayb ahaadaan iyo ahaadaan dadka ka faa'iidaysanaya agaasimayaasha waaxda cududa shaqaalaha. Waxaa farxad inoo ah inay 30 wasaaradood iyo hay'ado dawli ah inooga qayb qaateen tababarkan qiimaha badan ee maanta noo soo dhammaaneenba noo soo gabagaboobaya. Waxa aan aad ugu faraxsanahay oo kale inaad tiro intan leeg iyo tababarkii inoo dhammaystirtay oo maanta faa'iidadii aan uga lahayn ina tababarka laga gaadho aan ka hayno. Barnaamijkan waxa aan ku bixinayna waxa weeyaan shan kooras oo kala duwan oo amba majuulo kala duwan, annagiyo markaa aan rabnay inaan isku yaro xidhno silsiladii dhammaystiran oo ka hadlay waxa weeyaan shaqooyinka kala duwane ee leedahay cududa shaqaalo. Annagii ku bilownay barnaamijka ah qorsheynta ugu horeysa ee aan qorsheynayno waxa weeyaan khayraadka bini'aadanka. Aan qaadanay oo kale habka shaqaalaysiinta loo sameeyo iyo xulashada, sida shaqaalaha laftarkooda wasaaradaha loo tababaro. Aan ku xigsiinay badqabka shaqaalaha laftarkooda. Marka aad mas'uuliyad ay ku saaran tahay amba aad tahay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, ina mas'uuliyadda ay ku saaran tahay ay tahayna badqabka shaqaalaha laftarkooda aad ka warhaysid, inaan ku tababarno shaqaalaha. Iyo maanta uu inoo soo xidhmayo barnaamijkeeni ah inaan maamulka ee maareynta waxqabadka shaqaalaha inuu inoogu soo xidhmay.
Waxaan jeclaan lahaa, 4 wiig baynu soo qaadanay. Afartaa wiig aynu soo qaadanay, wiigna waynu dhiganaynay, wiigna maxay ahayd off baynu ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa inantii markii dhawaato waxay soo jeedisay in chance-na la siiyo, oo mar hore waxaa jiray agaasimo waaxeedyada adminka in magaalada ay ka baxeen oo tababarkoodii ay ku soo qaateen, maxay ahayd, magaalo kale ku soo qaateen. Chance-kaa laftiisu wuxuu siinayaa ardayda lafteeda, idinkoo maanta fadhiya, guddoomiye iyo agaasimihiiba, in maanta wixii hadda ka dambeeya in dibadda loo saaro ama magaalo kale lagu qabto training-kan oo kale, si ay ardaydu uga faa'iidaan oo chance-ka u siiyaan. Waxaa jiraysay maanta marka imika ay shaqada ka dhameeyaan, markay tababar ka baxaan, inay haddana shaqadii toos ugu noqonayeen. Marka it's a difficult, aad bay u adkayd in macnihii laysku soo dee macnihii hawshaas aad bay u adkayd. Tababarada noocana iyo howlahan oo noocana inaad gacanta ku hayso. Tiimkan waa tiimkii adiga kula shaqaynaya, guddoomiye, waa cidda keliya ata ee lafdhabarta ku ahayd.
Runtii waxay ahayd fursad aad u qiimo badan oo aan is leeyahay waxay ahayd cilmi iyaduna waxbarasho dheeraad waxay noo ahayd intayadiis hor fadhinay ee wasaaradaha ka socday. Barnaamij loo baahnaa oo ay ahayd in saa la isugu xidhmo. Runtii waxay qabatay barnaamijkan meesha ku qaadanayna. Mudanayaal mas'uuliyiinta qaranka tiin waadna hor joogtaan maanta, nasiibna waan idin yeelanay. Waxay runtii qabatay markaan cilmigan quruxda badan ku dhex jiray ama screenka muraayadda akhtarka ah xidhnaa oo cilmi loo baahnaa ahaa inaan yaa isugu kin keena meel guud ahaan qaranka oo dhan, dabeedna halkaa yidhahda ku wada shaqeeya ilaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaan qaranka halka u sarreysa ilaa halkeena u hooseysa, maadaama aynu isku meel u socon. Waxaan leeyahay imika waxaan hadalka ku soo koobayaa, Ilaahay subxaana watacaala intuu ku anfaco ha inaga dhigo innaga. Madaxduna waxaan leenahay idina waa mahadsantihiin.
Laakiin idinku waxa la maamulo waxa ugu adag ayaad gacanta ku haysaan oo ah bini aadan oo iyaga laftigooda u baahan aqoontiisii iyo cadaaladiisii iyo xirfadiisii intaba in la lahaado. Marka taas waxay laga maarmaan ka dhigtay in tababarka noocan oo kalea weliba muddo badan Aan laydin siiyo. Sidaan aan arkayana, intiinii u badnayd 99% waa dhammaystirateen. Taasina iyada laftigeega waxay tusaysaa muhiimadda idinka laftigiina tababarkani oo idiin lahaa, oo ah in aad aqoontii ul yeelataan si aad xafiisyadii iyo wasaaradihii, hay-adihii dowladdii, shaqaalihii dowladda aad si fiican ugu maamushaan.
Agaasimaha guud ee Guddiga Tacliinta Sare ee Somaliland Aadan Beder, agaasimaha fulinta ee Machadka Shaqaalaha Dowladda Maxamuud Siciid Cadaad iyo guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Cabdicasiis Xirsi Warsame oo tababarkaasi soo xidhay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marka hore waa idiin hambalyeynanaa inaad runtii resistance muujiseen oo aad tababarka soo dhabar adeegteen, iyadoo shaqadii dowladdana aad dhinac runtii kaga jirtaan. Qodobkii markii dhawatoole halkan uu ka sheegay waa runtii waa qodob mudan, oo qofku labadiiba inuu isku wado, inuu one day learning sameeyo, haddana waxa weeyaan shaqadiina laga doonayo inuu performancegiisii halkii laga rabay oo dhan uu gaadho. Sidoo kale waxa weeyaan institutionkii mas-uulka ka ahaa shaqaalihiisii iyo reportkiisii uu hayo, haddana communicationkii ula lahaa hay-adda shaqaalaha iyo xogtii iyo informationkii kale ka yaalay uu manage karaya. Runtii waa shaqo dhib badan. Marka runtii waxaa dee ka muuqata inaad dhabar adayg badan samayseen. Waxa weeyaan waa idinku hambalyeynanaa. Tiimka machadkana runtii waan u mahad celinaynaa.
Waxaan idinku mahadnaqayaa, maxaa la yidhahdaa, waqtiga runtii naftiina aad ka jirteen ee qarankana runtii aan, of course, sidaas agaasimaha tababarada ay sheegaysay, waxaa ku celinaysaan dee shaqaalihiina baa ku celinaysaan. Haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah, kulle tababaradayda waxaa daba socda waxa la yidhaahdo post assessment baa daba socda, impact assessment baa ayaa daba socda, oo aan ku eegnaa dee muxuu change keenay, meeshaan u soconaana waa kaa. Marka inputkii adiga imika waa lagu geliyey, laakiin outputkiina waa inaad certification aada hesho, laakiin outcomekii waa inaad institutionkii wax kaga bedesho, aakhirkana dee uu change weyn keeno.
Course-ka qaadateen waan arkayaa. Meelaha runtii ugu muhiimsan waxaa ka mid ah performance managementka, oo markay noqonayso cilmigaa barateena ah maamulka iyo maareynta shaqaalaha ama bini aadanka, oo mar noqonaysa shaqadii aad gacanta ku hayseen, oo qofku mar kastuu class fadhiisto iyo mar kastoo course aad baratay aad dib u akhrido, cilmi baa kaaga kordhaya. Mar kastoo maada markii anugu shaqadii koowaad waxaan ku bilaabay macallin physics iyo xisaabeed baan ahaan jiray. Deedna weligay example isku mid mar labada ardayda umaan dhigi jiray. Haddaan maalintii sanadkii hore groupkii hore aan example kaa u dhigay trigonometry, haddii la furfurayo kale kasoo qaad, amba calculus ha ahaato, amba trigonometry kale, sin theta iyo tangent waxa ayaa dhigtay, amba taa ha ahaato, hal example weligay kumaan celin. Macnaheedu waxa weeyaan markaad buug hore wax ka dhigto, mid labaad baad eegaysaa, example cusub baad soo qaadanaysaa, adigana waxbaa kuu kordhaya. Macnaheedu waxay markaad HR-ka aad maanta course-kan qaadateen, mid kale sii akhriya, mid kale sii akhriya, system kale sii akhriya. Dunidu maanta HR-ka wuxuu ka mid yahay subjectska universalka, socanka maaha. Hay-addaa doonto haddaad tagtiyo, caalamka halkaa doonto haddaad ka tagtiyo, waa aqoon ku raacaysa. Maanta haddii dunida meeshaa doonto iyo kambanigaa doonto aad u shaqo tagto iyo wasaaraddaa doonto haddaad tagto, waa aqoon universala isku wada mida. Yacni field aada u fiican baa ku jirtaan. Marka fieldkaa waa inaad ku noqotaan expert.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii maanta tababarkani loo soo xidhay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.